Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, waxaan idiin leeyahay galab wanaagsan. Safar dheer kadib, saacaddan hadda aan taaganahay ayaa shaqadii galay, insha Allahu tacaalaa. Mar walba ducadu waa xaggiinnii, wehelna ha idiin ahaada Gurmud Qaran Miidiya barteena YouTube-kaan ku leenahay, meeshaasoo runtii insha Allahu tacaalaa aad ka heli doontaan warar sugun oo xasaasi ah, xogihii u dambeeyey dalka, sababtoo ah dad baan u shaqaalaysiinay keliya inay xog raadiyaan, xafiisyada ay galaan, meel walba xogaha xasaasiga. Qiib waxaan u xil saarnay arrimaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qoladan beesha caalamka la yidhaahdo. Rag baa noogu dhex jiro oo runtii aan qarash ku bixinno, uguna talagalnay ummadda Soomaalida waxyaabaha ku soo wajahan inay soo ribood gareeyaan. Ayaga awood uma laha inay soo gudbiyaan, laakiin annakaa soo gudbinayno, annakaa diyaar waa inaan gudbinno oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay mar walbo insha Allahu tacaalaa ummadda Soomaaliyeed wax kasta oo dhibaatadeedii ah inaan ka hadalno insha Allahu tacaalaa waa waajibna saaran waayo. Maalinta berri ah waxaa safar insha Allahu tacaalaa magaalada Baydhabo ugu socdaa madaxweynihii haddeertaan la doortay ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii siyaasaddiisi horey aan u barannay haddaana reer Koonfur Galbeed, habdhaqankiisii aan barannay, caddaaladdiisii aan barannay, wuxuu ujeeddadiisi waxay tahay aan ognahay asigoon meesha tegin. Waa Ilaahay mahaddiisii. Qofka qalbigiisii kama hadli karno, laakiin ka Gurmud Qaran ahaan wax allaale wixii annaka aan saadaalinno, wax allaale wixii annaka aan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno, aan ogaanno. Barnaamijku waa xasaasiya, sheergareeya. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan cod dheer aan ku gudbinno. Waxa ujeeddadiisu ay tahay, annaka haddaana reer Koonfur Galbeed, hadafkeena ninka la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen horey buu caddeeyey. Annaka mowqifka Cabdicasiis kudaysho asagaa noo ah xaqiiqdii. Maxaa yeelay, maxaad dantaada u garatay? Maxaad isu difaacaysaa? Maxaa Koonfur Galbeed annaka waana lagu soo duulay, duulaan qaawan baana lagu soo qaaday. Cabdicasiis baa sheegay kelmaddii yaabka badneed, garnaqsiga ahayd ee horey uga hadlay. Annaka si gaar ahaaneed baa duulaanu loogu soo yahay. Maxaana lagu haystaa? Dhul baana lagu haystaa, deegaan waay waxna lagu haysto, saldanad iyo deegaan iyo barwaaqana lagu haystaa. Duulaan qaawan baana lagu soo qaaday. Soomaali abaal isumaysan galin, qofo qofkii ka xoog badan inuu maquuniyo. Dhibaatooyin fara badan baan soo marnay, waana lagu duulay. Magaalooyinkeennii baa la qabsaday, deegaankeenii baa lala wareegay, shacabkeennii baa la xasuuqay, dadkeennii baa la barakiciyey. Waxaasoo dhan waa dhaawac, yacni waa dhaawac bay ku tahay dad fara badan. Aniga aan ogahay in la taabto ma oggolo. Markii afkayga ka soo baxo xasuuqii Baydhabo ka dhacay, markii afkayga ka soo baxo xasuuqii Shabeellaha Hoose ka dhacay, markii afkayga ka soo baxo wixiina lagu sameey markaan sheego, waxaa la leeyahay ninkan qabiil waaye, ninkan waa saananale. War haadhe, war waxaana loo geystay wax oo maanta meeshan lagu soo koobi karo ma ahan. Yacni Rooblana waa noo dhammaystiray waxaana loo qabo oo duulaanka deegaankeena lagu yahay. Yaa waxaa duulaankan loogu yahay horay ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Rooble ayaa wixii annagana loo qabay oo dhan loo dhammaystiray. Rooble intuu siyaasadda joogay wax badan baan ka baranay. Rooble intuu siyaasadda joogay wax badan buu tusay Koonfur Galbeed. Rooble abaabul fara badan buu galay, dagaal buu galay, qabyaalad buu galay, meel walba deegaankan Koonfur Galbeed duulaan qaawan oo muuqdo oo qabyaaladaysan baa lagu soo qaaday. Heer waxaa la gaaray inaan maamul dhisan weyno oo maamulkii Shabeellaha Hoose oo aan annaka aan lahayn oo Ilaahayna siiyey Shabeellaha Hoose Inaan ka dhisin weyno Roobland gaarnay, faragelin qaabo inuu ku sameeyo deegaankeenii, weerar cad inuu nagu sameeyo. Ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud ka duulaayo, Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku hadaf, waa isku mowqif. Dhammaan deegaanadan Shabeellaha Hoose ayaa duulaan lagu yahay. Waa ognahay annaga, si fiican baanu ognahay. Laakiin annaga dadkii horey loo yaqaanay Koonfur Galbeed la yaqiinay ma nihin, dadkii la yaqiinay ma nihin. Mii fahamteen? Annaka waxaan wada qaadannay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waanadiisii, wacyigelintiisii, iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan qaadannay wax allaale wixii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wax allaale wixii na faro ayaan fartoonnahay. Waxaan diyaar u nahay wax allaale wixii Koonfur Galbeed danteedii aanan ahayn inaan ka dagaalanno. Diyaar baan u nahay. Sheergaray barnaamijka, waa ka dagaalamaynaa. Wax walba ha la sameeyo, ama madaxweynaha la diro, ama cid kasta la sameeyo yaa.
Galladayna og, waa ognahay meesha nagala hayo, waa ognahay ciddan haysato, weliba waa ognahay waxay noo haysataa, hataa ma moogin. Ciddan haysatana waa ognahay, waxa nagula haystana waa ognahay, waxa naloo haystana waa ognahay. Sharciyadna maaha, doorashona maaha, waxaan naqaano waaye. Laakiinse dee ma yeelaynaa in nala haysto? Ma yeelayno. Maantana ma yeelayno, berrina ma yeelayno, shalayna maana yeelin, mana aqbalayno. Waxaan rabaa inaan inta baaqa uga diro dadka Soomaaliyeed.
Sax waay. Annaka kelmaddan Koonfur Galbeed kelmaddanaa ka hergashay, hal kaloon leenahay ma lahan. In faragelinta Koonfur Galbeed waxay kala mid tahay Puntland. Faragelin lagu sameeyo Koonfur Galbeed waxay kala mid tahay Jubbaland bay ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ha soo xalliyo meel maanta khilaaf ka taagan oo aan raalli lasaga ahayn, oo boob lagu joogo, oo seeragoosnimo lagu joogo, oo tuugnimo lagu joogo, oo duulaan lagu soo qaaday, dadaan dadkii lahaa aanan ahayn ku soo duulay. War hoy, waa Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuudow, adaana dhisay, adaana aqoonsaday, adaana mandate-ka siiyey. Horta madaxweynahaasoo waagii aad xilka haysay, ninkaas madaxweynaha sheeganayo ee Axmed Madoobe ah, oo adugu aad mandate-ka aad siisay, adugu aad siisay mandate-ka, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, adugu aad siisay mandate-ku, waxaa loo baahan yahay inaad xilkaas, adeer macan, ka soo qaad xilkaas Axmed Madoobe. Axmed Madoobe xilkaas inaad ka qaadid ayaa muhiim ah. Annaka yeeli mayno, habeen yeeli mayno, maalin yeeli mayno, waxaad yacni muxuaad ku jirto yeeli mayno. Ujeedka safarkaaga waa dareensanahay. Borograam baa lagu soo saaray, nin la soo borogaraamiyey ayaa tahay Xasan Sheekhow. Borograam baa ku saaran, mi fahamti? Borogaraamku adiga ku saaran mid annakana kori kara ma ahan, mid aan yeelayna ma ahan. Safarkaaga beri wuxuu ku wajahan yahay furfurid siyaasadda Koonfur Galbeed waaye. Maxaa Koonfur Galbeed oo lagu caleemasaan ugu socotaa? Ma dad baa ka dhintay? Tacasiim maa taallo? Yaa maxaad ugu cararaysaa? Bal ii sheeg adiga. Yaa waxaa la yidhi weel wax dhiman iyo tuugga, yani weel wax dhiman iyo nin wax isku ogba isma qarin karaan baa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudow, waad isqarin laadahay, waxaad isku qarin laadahay. Ma joogtid, annaga kuuma yeeranin, noo imaaw kuma dhihin, kaali wax noo sax kuma dhihin, dhibaataa ka taagan laguma dhihin. Maxaa adoon lagu caleema saarin Koonfur Galbeed ugu socotaa? Yaa Koonfur Galbeed maxaad ugu socotaa adigoon lagu caleema saarin, adigoon maantayto oo aan islahayn muxuu ahaa ninka yani muxuu ahaa adigoon islahayn maanta sidaan ognahay oo aan la socno maantayto Koonfur Galbeed yaa wax abaal ah oo aad u gashay haba yaraatee ma jirto. Wax abaalaad u gashay Koonfur Galbeed ma jirto. Yaa sidaas daraaddeed marka aniga waxaan ku leeyahay, madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuudow, dalkan meel fog buu ka yimid.
Ummaddan inay is-aaminto way fiicnaan lahayd, laakiin dhibka weynoo jiro waxaa waaye dhibka taagan ayaa, mudane madaxweyne, wuxuu yahay mar walbo adugu Xasan baa tahay. Xasan waa Xasan, Xasan waa Xasan. Ama maraha saarnaato ama marada ka rog ama wax walba sameey, Xasan waa Xasan. Yaa Xasan waa Xasan. Wax maanta wanaag ah ama sharaf ah ama karaamo ah oo aad maantayto oo muxuu ahaa aan oo wanaag ah oo aad maanta runtii aad keeni karto, ani aan is leeyahay Madaxweyne Xasan baa Koonfur Galbeed ku siyaadin karo. Barnaamijka sheergareeya. Safarkaaga wuxuu ku wajahan yahay brogaraam aargoosi baa ku saaran, aargoosi ah. Waxa waaye xanaagaaga wuxuu ku wajahan yahay inaad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, aad diiddo maxaa aniga, maxaa aniga, hee, aniga maxaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maxaa aniga laygu, maxaa aniga yacni laygu codeyn waaye. War dalku ma ahan adiga in cod lagu siiyo keliya ma ahan. Dalku ummaddu way wada leedahay, dalku waa la wada leeyahay, ummaddana way wada leedahay, waana la wada yeelan doonnaa. Yacni waxaa waaye waxaa loo baahan yahay maanta ma ahan maalinkii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda fidno laga abuuri lahaa ma ahan. Shabeellaha Hoose wixii aad ka geysatay wax aan ilaabayna ma ahan. Dad nool nool baa nolosha looga gubay, dad nool nool, carruur yar yar oo qaangaar aanan ahayn ayaa wakhtigii adiga xukuumaddaadii nolosha lagu gubay, ayaga iyo waalidiintoodii. Waa ognahay, waa ognahay, wax meel looga qoran waayo. Annaka wanaag nooma waddo. Haddaad timaadidna welcome, haddaad yacni muxuu ahaa joogtidna aday kuu taalla. Koonfur Galbeed waa Koonfur Galbeed, sideeday ahaanaysaa. Mi fahamte? Maalin baa cadow garbaduub intuu noo xidhay ayaa waxaa doontid nagu samaysatay. Cadow intuu garbaduub noo xidhay, beesha caalamka la yidhaahdo iyo isbahaysi qabiil markii la sukaayo bahaystay oo garbaduubna loo xidhay oo caadaqaato oo cadow Soomaaliyeed ah oo aan deegaankan aanan u dhalin, Shariif Sakiin la yidhaahdo, oo aad xukunkii aad noogu dhiibtay, gobolladeeni sidaas aan ku weynay. Lix gobol baan lix gobol waay, lix gobol. Calaamadda xidigta ah ee Koonfur Galbeed ee cagaarka ah, calaamadda xidigta meesha saaran calanka Koonfur Galbeed, yaa calanka Koonfur Galbeed waa lix gobol waay. Xasan, haddaad noogu socoto lixdii gobol soo celintoodii, welcome aan ku leenahay, welcome ayaan ku leenahay. Haddaadan lixdaas gobol u soconin soo celintoodii iyo wanaaggoodii iyo horumarkoodii aadan ku soconin, abtiyow ha islugoynin, abtiyow ha islugoynin, ha islugoynin. Wallaahi bilaahi tale waa iga talo, yaa waa iga talo, yaa calanka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa diidday in la haysto. Koonfur Galbeed feker qaldan way diidday, feker qabyaaladeed Koonfur Galbeed way diidday. Xasanow, waa fahamta sooma? Way diidday, ma yeelayso, yaa ma yeelayso. Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay insha Allahu tacaalaa inay u dhaqanto sida looga dhaqmo maamuladii adiga aad dhistay oo maanta haraadigii Axmed Madoobe sidaad u dhistay ayay u dhisnaanaysaa. Cabdicasiis 80 ha gaaro, lama gaarin, waxaad u socotaa doorashaad u socotaa. 8 sana ha gaaro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ma fahamte? Baarlamaankii baa raalli ka ah, shacabkii baa raalli ku ah. War nimanka Xamar joogo oo waa hadlay aad leedahay noomaba tirsanaba, ma tirsano. Waxaas waa canaasiir waay, ma tirsano. Kuwa Xamar joogo oo meelaha ka qaqayliyo, qaxootiga ahaan jiro, jasiiradaha mukhallasiinta ku ahaa iyo kuwa kale, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, joornaalistiyaasha ahaa, waxba kama gooyaan Koonfur Galbeed. May fahamti? Wax ay ka gooyaan ma jirto, yaan been laguu sheegin. Markaas Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed kama aramiyo.
Cagaarka Suudii barwaaga waa libta sawiran soohantaawa.
Lixda sawiran, lixda.
Gaduudo dhiigan koowaatan saraytoon Somali wiinga. Lanki sawaro sidgay hele sidii fadaani sasaantiyo sagiiri kabi kii insurme sumuda South West salansara. Cagaarka suudii barwaaga waa libta sawiran soontaawa sumud gaduud dhiigan koowaatan saraytoon Somali wiinga. Serma waayagay surunaaw semayaal badan saaranaaw sidii saftiya cadow saraasi calanka South West samada babbo. Serma waayagay surunaaw samayaal badan saaranaaw sidii saftiya cadow saraasi calanka South West samada babboy.
Koonfur Galbeed dib looma celinayo. Calankan calaamadda ku sawiran ee xidegta ah waa lixda gobol waay, Koonfur Galbeed waay. Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Heritage, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markii khudbadda saas u jeediyey ayaa intaan u soo jaray ayaan u diray. Wuxuu yidhi, "Gurmud Qaranow, oo ninkan ma waa shay?" buu yidhi. Wallaahi been kuma sheegaayo. Wuxuu yidhi, South West saddex gobol waaye, calanka khalad buu, calankeedii wuu khaldan yahay buu yidhi. Nin calankeyga inuu khaldan yahay aaminsan oo aniga soodintayda diidan, aniga sarrayntayda diidan, aniga dadnimadayda diidan, aniga duulaan igu ah, aniga ilma adeer igu xukuma rabo inuu deegaankayga ku soo duulo, carruurtaydii gubo, maanta wax taloon ka yeelaya haba yaraatee malahan aniga. Mi fahamta? Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad tagtid iyo haddaad joogtid, mowqifka reer Koonfur Galbeed waa kan. Cabdicasiis horay yani muxuu ahaa, cid baa kugu adeegato, rag baa kugu adeegto, rag baa haddeertaa xilalka ku wada taxday.
Oo sidaanadoo kale ujeedda.
yaa Nimanka adiga aad xilka hadda maanta ku taxday oo cabsi inay kaa tahay iyo inay qancintooda kaa tahay, yaa waxaa waaye wixii xil ahaa oo dhan beel gaar ahaaneed baad ugu yaboohday, beel baad ugu yaboohday oo adiga ilmo adeer kula ah. Hadday abaar noqon lahayd, hadday amni noqon lahayd, wax walba ayagaad ugu yaboohday. Ra'iisul wasaarnimadii ayagaa ugu yaboohday oo Daarood qabiil yidhahdaa lahaan jiray ra'iisul wasaarihii Daaroodkii way yaaban yihiin haddeertana, af labadiis dhawaaqeen meel walba aabay ku hayaan. Daaroodna godkan shalay aan sheegay inuu ku dhaco wax asaga ayaa sabab u ahaa. Daarood, qabiilka Daarood la yidhaahdo, afkeena waa ku adkaynaynaa. Daarood asagaa issiray, Daarood asagaa nabiga siray, waa fahamteen soo maa? Daarood asagaa iimaan la'aantan iyo dhibaatadan asagaa isu horseeday. May fahamta? Asagoo deggan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay nolol wanaagsan ku jiro, cadaalad ku jiro, asagaa bilaayadan keensaday. Dadku ilaa hadda ma fahamsano Farmaajo iyo Xasan maxay ku kala duwan yihiin. Wax yaani maanta ummaddan ummad fekeraysa ma aha markaad fiiriso. Yaa Xasan iyo Farmaajo waxay ku kala duwan yihiin aan kuu sheegay horta, sheergareey. Maxay ku kala duwan yihiin Madaxweyne Xasan iyo Farmaajo? Madaxweyne Farmaajo waa nin bakhiil ah waay. Wuxuu bakhiil u yahay, bakhiil wuxuu ka yahay jeebkiisii, bakhiil kuma ahan hantida qaranka Soomaaliya. Bakhiil waay madaxweynaha, bakhiil buu ku yahay Farmaajo. Wuxuu bakhiil ka yahay bangiga ammaanada ku jirto, Farmaajo bakhiil buu ka yahay. Xoolaha dadweynaha Farmaajo bakhiil buu ka yahay. Waa bakhiil, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xoolaha hantida dadweynaha bakhiil buu ka yahay. Anaa idin caddaynaya, saaxiibkiisii dhow baan ahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hantida dadweynaha in la dhaco Farmaajo bakhiil buu ku yahay. Bakhiil aahay, ma dhiibo, shilan ma dhiibo. Anaa runta idin sheegay, Madaxweyne Farmaajo hantida dadweynaha shilin ma dhiibo. Hal shilin oo hantida dadweynaha ah in maalayacni ama inay reer hebel in lagu cuno, wallaahi inuusan rabin. Bakhiil buu ku yahay taas. Taas anaa markhaati idinkaga ah, middaas anaa markhaati idinkaga ah. Mii fahamtay? Markhaatiga nool anaa ah taas. Qof biniaadamka ood weydiinaysaan hab yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay Madaxweyne Farmaajo inuu hal shilin lacagaa dhiibo oo hantidan dadweynaha ah inuu ummaddan Soomaaliyeed Farmaajo inuu wax ka siiyo waa diiday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lacagtooda bakhiil buu ku noqday, inuu ciidanka siiyo mooye inuu dad wax siiyo laaloosho waa diiday. Laakiin Madaxweyne Xasan aan kuu sheegay, Madaxweyne Xasan waa sakhi waay. Wuxuu sakhi ku yahay lacagta jaabkiisa ku jirta, akoonkiisa asiga private u leeyahay oo mashaarkiisii ah, iyo bangiga dowladda iyo qaranka hantidiisa, hantida qaranka isku mid bay u yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa saan waay. May fahamtay? Bangigaas lacagta ku jirto hantida qaranka ah iyo midda asiga jeebkiisa private koontada private ugu jirto isku mid bay u yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed isku sib ugu tasarufaya. May fahamtay? Hadday odayaal u imaadaan bangiga hurguf, haddii naag u timaado qaraabada ah hurguf, haddii qof dhiban hurguf, haddaa aniga u tago hurguf, bangigii buu iisoo dhici. Labadaas nin yaa fiican Soomaaliyey? Yaa fiican? Yaa ninka aniga war mashaarkayga wixii awooddayda waan kaa siin karaa, laakiin aniga hantidan ammaanada ah, ummaddan ammaanadoodii baan xifdinayaa, ma dhiibay qofku ku yidhi war hoy qofkaas wax muu kaa hadleeyey? Yaa Ilaahan kugu dhaarshee, qofka bangigaas waxaan ummaddan dadweynaha ay leeyihiin oo hooyadan garguurinayso laamiga marayso, aabbahan jiiska oo tuugsanayo eelaayga ah, hooyadan Gurceel iyo meelahaas xoolaha ariga ka dhammaaday Xamar taagan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay buushka deggan oo Gurceel ka timid, haddii maantayto hantidan dadkaasa wax ku leh ma dhiibaayo. Hadduu Farmaajo yidhi, yani muxuu aha Farmaajo, yani ma dembiilah? Dembiile ma aha Farmaajo. Wax kaloo lagula dagaalay haba yaraatee ma jirto. Laba arrimood baa lagula dagaalay. Mid qabiil Mariixaan la yidhaahdo qarandoon ah ayaa Ilaahay ka dhigay oo gob ah, taas oo reer Diini laf la yidhaahdo oo reer Dalal ah ayaa Ilaahay ka dhigay. Hortaas ayada waa lagu cunsuriyeeyey. Mii fahamte? Taas waa lagu cunsuriyey, waa loo diiday. Qabiilkaas maxaa Ilaahay ninkan ugu dhalansiiyey baa layidhi. Qofka noocan oo kale muxuu reer hebel ugu dhalan waayey? Nabigii calayhi salaatu wasalaam oo reer yani muxuu ahaa oo yani Quraysh waxay tiri maxaa anaka nooga dhalan waaye oo reer boqortooy, reer hebel, reer hebel muxuu ku dhalan waaye? Sidii oo xaasidnimadii oo kale iska taagan, waa iska dareemi karnaa anaga. Mii fahamte? Waa iska fahmi karnaa. Maxaa Farmaajo Ilaahay Mariixaan ugu dhigay? Mariixaannimadii baa ninkii lagula dagaalay. Farmaajihii inuu Ilaahay Mariixaan ka dhigay oo haddana reer Diini ka dhigay oo haddana Siyaad Barre qaraabo ka dhigay, tiiba horta odayga lagula dagaalay. Wax kale ma sababsin. Waa qodobka koowaad kaas waay. Qodobka labaad Farmaajo lagula dagaalay ayaa wuxuu yahay shixaad buu diiday. Farmaajo in la shixaado wuu diiday, hantida qaranka in la shixaado wuu diiday. Maya buu yidhi, Allahay ka alla buu yidhi, Ilaahay baan leeyahay, arsaaq kale laha isiyo, diyaar uma ihi inaan hantidan qarankaan ummaddan u boobo oo aan idiin soo boobo. Qabri baan leeyahay, waan dhimanayaa, aakhare xisaab baa iga horayso, ma dhiibaayo buu yidhi. Hantidan qaranka waa diiday. Kii maanta shixaad ugu tago u soo diido, jaaga fuurkiisii baa taagan. Aniga Farmaajo lacag ima siiyo, dhaqaalana uguma baahni. Weligiisa alligiisana gacantiisa $500 isku xiran ama $100 kama aanan qaadanin. Farmaajo waxaan ku aaminay oo aan ku raacay oo maantana aan fakarkiisa aan ku aaminsanahay inuu madaxweynahayga yahayna aan u aaminsanahay ammaanada. Innaa aradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minhaa wa xamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuulan. Khalaas, libinta lisuma ogolo. Libintaasna Farmaajo Hawiye uma diidin, Digil Mirifle uma diidin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay beesha shanaad uma diidin, Daarood baa u diiday. Daaroodkii Daaroodka qaar ka mid baa u diiday libinta iyada ah.
Daaroodkii baa qaar kamid waxay leeyihiin, maxaa Ilaahay reer hebel iga dhigi oo Mariixaan iga dhigi waaye? Maxaa Ilaahay reer Qansax iga dhigi, Mariixaan iga dhigi waaye? Maxaa Ilaahay reer hebel Mariixaan iga dhigi waaye? Daacadnimadan xaggee bay ka keeneen? War ummaddan, war yacni hoggaankan wanaagsan ummaddu maxay saan ugu jeclaatay? War shacabkan orday maa lacag baa la siiyaa? Haddaad anaga lacag lagu tuuntid, aniga iyo Cali Daacuun iyo Cali Jeeb ku jira iyo dadka noocaasoo Difaac Qaran iyo Gurmud Qaran iyo Farxiyo Daahir iyo haddaad lacag ku tuhunto iyo Hana Saalax iyo hadduu Ilaahay kuu rooyay Jenaraal Cornel Nasiib iyo yacni haddii dadka noocaas aad lacag ku tuhunto, oo hadduu Ilaahay kuu rooyay Amiin Aamir iyo haddaad lacag ku tuhunto, war hooy, war shacabkan ilaa iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Hargeysa Baran ilaa iyo meeshaan halkan xuduudahan ilaa iyo Garowe dhexdeedii, shacabkan Garowe dhexdiisa ayagoo shaah cabayo oy leeyihiin waxaan rabnaa Farmaajo. War heedhe, dadkaas maa lacag baa loo wada dir? Yaa Rasuulallah, dadka yaa lacag baa loo? War ummaddu quluubteedii baa la kasbaday. Markaad cadaalad samayso, samada Ilaahay baa lagaa naadinaya, waa lagu jeclaanaya. Hogaamiye caadil iska noqo. Markaad hogaamiye caadil noqoto, Ilaahay baa amarkan amar bashar ka weyn waay. Waxaa Farmaajo ummaddan daba dhigay waa arrin annaka naga weyn waay, adiga kaa weyn, aabbaha ka weyn, awowaha ka weyn, adeerka ka weyn. Waa wax min Allaahi ah waay. Xadiisulquduska dib u soo akhri, miyay fahamtay? Ciilqab baa tahay. Maanta waxaan ku hadlaya waa ciilan tahay. Macnaa maxaa lii jeclaan waay? Laaloosh iyo tuugnimo lacagtaad dhiibto naceeb unbaa laga sii qaada in lagugu naco, waa lagugu nacaya. May fahamtay? Markaad gasho bangi hanti qaran aad soo boobto, kow, nacalad Ilaahay baa kugu dhacayso. Labo, cadaalad darradii aad samaysay, ummaddii aad cadaalad darradaad ku samaysay, cuquubadeedii baa kugu dhacayso. Reerkaagii bay gele, naftaadii bay gele, maalkaagii bay gele, caafimaadkaagii bay gelaysa. Imise cadaalad darro samaysay sariir saara maantayto. Sirkaha hay'adda caafimaadka adduunkan ah, WHO baan ah. Hal guri kuma lihi degmada Diinsoor, hal guri, hal guri kuma lihi, hal guri. Hay'addaas qof bini aadam aan u hoostagay walaa maamul walaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay bini aadam. Hay'addaas WHO degmadeyda aniga aan ku dhashay macalbaydhaba meel walba maanta hal guri kuma lihi. Cid iigu sheegan karto hab yaraatee ma jirto. Maxaa mar walba xasuusnaa gurigaas inaanan ku waaraynin oo aan dhiman doono. Raggii gadaashay hay'adahaas gargaarka yani muxuu ah qabtay, guryaha ay leeyihiin waad yaabaysa. Farmaajo 5 sano xukunkan hayay iyo bilooyin, maanta guri ijaar buu ka degan yahay magaalada Muqdisho, Soomaaliya. U fiirsan, guri ijaar ah. Waxay dhahen guriga waa $30,000, waa $20,000. Waa beentood. Guriga anakaa og, guriga anakaa anaa aqaana, guriga anaa tagay. Waa beenaalayaal waay. Ya Ilaahay kama cabsanaya, Ilaahay kama cabsanaya. Guri $30,000 ma degay. War Farmaajo waa madaxweynihii public transport ku safray buu ahaa. Waryaa, waa madaxweynaha oo maanta diyaarad khaas aan qaadanin buu ahaa. Waa beenaalayaal waay. Diyaarad asaga u gaar ah kama suurtowd inuu ijaarto, imaa in dowlad u soo dirto mooye. Dowlad inay u soo dirto oo la yidhahdo lagu maamuso, madaxweyne, safarkaagi maanta diyaarad khaas baan kuu soo diray, noo imow, waa macquul. Maanta waxay rabaa inay iga dhaadhiciyaan wax magaratadu iga dhaadhiciyaan Xamaraa guri $30,000 lagu degan yahay baa ku yaallo. War waxaan oo kale adduunyada guryaha ugu qaalisan, waryaha, $30,000 mu huteelka dhan xirto oo iled hotel muu xirto? Yaa baashi muxuu ah hotel Dakaalo muu xirto? Dakaalo hotel muu iska xirto? Haddii $30,000 bixinaayo, Dakaalo dadka intuu ka saaro oo iska ijaarto, xisbigii Nabadii Nolol halkan iisoo seexda, Gurmud Qaranow imaa, qolkaas deg adiga, yaa caawi Difaac Qaran xagga deg, Zaki Ayuutow xagga deg, Xaliimo Qaran xagga deg. Yaa muu iska dhaho Umu Xasaney xagga deg muu dhaho? Yaa Farxii Daahir xagga ii deg, Caliyaal jee ku jira xagga deg, Cali Daacuun hataa hoteelkii waa yani muxuu magaaladii buu saas u dhex wareegaya. Hanjabaad iyo dhibaata lagu haya meel walba lagu shiro. Cali Daacuun midkay dhahaan mahaanu jooga hala soo qabta laleeyahay. Hay, maxaa lagu haysta? Muxuu galabsaday? Oday waayeel ah oo siyaasi ah oo hanti qaran ah oo dalkan usoo shaqeeyey oo siyaasad darteed dabaq 10 dabaq korkood isaga soo tuur, Ilaahay badbaadiyey. Waaba nin mucjise. Maxaa Ilaahay idin daba dhigay? Maxaa ka rabtaan miskiinkaas? Yaa Yaa mii fahamta? Waxaa loo baahan yahay marka Farmaajo ayaa guri intaasoo qaali ah degay, idinkama yeelayo. Farmaajo guri ijaar u degay, gurigaasna waxaa lagu degan yahay, hadduu qaali yahay iyo hadduu raqiis yahayna, $3,200 baa lagu degan yahay. Marka $30,000 baa idinla noqon, $32,000 ayaa $3,200. Marka 00 si fudud bad ku raacin kartaan, raaciya 0000 raaciya. Annaka waan ognahay, markuu degaayay baan ogeyn oo qorshihii istaraatiijiyaddii wax walbo ayay nooga mid ahayd haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalia laga adkaado inuu meesheeda si kumeel gaara u dego. Mifham? 3,000 maxnaa lacagta guriga, yacni waxaa waaye ma ahan guriga keliya, baarkine iyo agagaarihiis guryo ku yaal oo dhan baa la baneeyay si aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalia aan lagu soo dhuumay. $3,500 ninkaana wada dhiibaya, mid $200. Marti fara badan buu leeyahay madaxweynaha, meerti buu leeyahay. Yacni dhalinyarada ciidankii wixii oo badatukoolada ahaayo Sabtow iyo rag baa maarka muxuu madaxweynaha aanan ka harin, meel kale ku noolada aanan lahayn baa jiro. Sabtow oo kale meel kale ku noolada malahan, waa miskiin jareer ah waaye, saaxiibkay waaye. Madaxweynihii kama hari karo, meel loogu tag mala ilaa Ameeriku ka noqda mooyaane. Sidoo kale hadduu ilaa Calijaab ku jira tahbi habeen meeshuu isaga soo hoydaa meesha agteedii. Dadkii yani magaaladii waxa waaye waad aragtaa, waana loo hanjibayaa. Laamiyadii baa la taagay, kuwo lagu go'on, kuwo ila, kuwo yaani muxuu ahaa gurguuranaayo, kuwo bambooyin gacanta ku wato, meel walbay noo taagan yihiin. Hanjibaadooda ani halkaan aan u joogi la'ahay, inkastoo anigaysan waxba iga qaadayn, aniga dabaraan ahay, dabaraan ahay. Yani muxuu aha dabarahan markuu dagaal galo waxaa lagu yaqaanaa dabara. Maxay nooga bahay dabarnimadu? Dabarnimadu markii dagaal aan galno waa isdabarnaa, ceeb bay nagu tahay. 7 faa ceebtaas nagama harayso. Nin dabaraa intuu dhabarku ku aadiyo kaa cararo. Sagaal xabadood baa Shabaab igu dhufteen, anoo soo jeeda igu dhufteen oo arkaayo oo laa ilaaha illa anta, waraa maxaa igu dilaysa, ishfarta kaga lahay. Qaabka noocaas oo kale sagaal xabadood bay igu dhufteen, waa meel walbay noogu taallaa. Ma fahamtay? Dad ma nihin oo ayagoo sii jeedo xabad lagu dhufta ma nihin. Dad ayagoo soo jeedo oo la dhibaateeyaan ahayn inta badan. Anagoo soo jeedo unbaa nala dilaa. Horta qabiil ahaan beeshiisan ka dhashay. Dabaraha taariikhdiisa de qof libaax nimaan aqoonin baa lax kiritaa baa layidhi. Dabaraha yacni muxuu ahaa inuu qofka historically ahaan u baaro, hadduu ilaahay jaagareeyo, fiiriyo asal ahaantiisii wuxuu yahay, wuxuu ku samaysan yahay. Dagaal markuu galo, wardaas balow duhur debdaari iyo dirir dabar ey kulul baa layidhi. Dabara dirirtiisa daash oo bal saaran 7 saac duhurnimo, hadduu ilaahay ku roonay, muxuu ahaa kuleelkana uu yahay 35 centigrade, yacni muxuu ahaa dab la qabadsiiyey iyo dabarayaa dirir kulul. Ummadba hore ugu maahmaahday. Wax maanta aniga aan isku ammaanayna ma ahan, xaqiiqdan idin sheegaya. Soomaali dhan waa lagu duulay, waa la dhibaatay. Dabaro oo qaxay oo magaaladiis la qabsay weligiina ma aragteen. Burbur baa dhacay, may fahamtay? Yacni afar faatax meel kuma aanan deganeen, afar faataxo Diinsor laguma degano. Dooygaas dhulkaas quruxda badan oo daaqa leh ilaa iyo inta ka dhaxle, yacni afar faatax kuma degenin. Ilaa ay Jilib baadiyaha dhulkaan oo dhan anaga afar faatax kuma degenin. Dabarnimaan ku degannahay, dabarnimaan ku deganaan doonnaa, dabarnimaan ku noolaan doonnaa, dabarnimaan ku ceeshi doonnaa. Hanjabaadna waa liigala samray. Rooblaan oo deris la baan la hadli jiray, wuxuu yahay baan sheegi jiray, deris baan la ahaa. AK-47kaygii oo toddoba qasnood ku xiran iyo yani muxuu ahaa bahashaydii, bahalayga yaryarkaa, kulli wixii dhan waa ii yaalay oo meesha yaalay. De aniga mar walba inaan dhimanayan ogaa. Habad shabaababa igala samrayo, 10 qof iyo 20 qof waa isu soo abaabushayn, alxamdulillah waa isaga filnahay. Taas marka waxaa waaye midda yani muxuu ahaa aniga yani hanjabaadaad iisoo hanjabaysiin jawaabteedii waay. Mii fahamta? Qaar baa waxay ku leeyihiin waxaan kugu imaanaynaa magaalada degan tahay, saasaan ku yeelayna, waa ku dacwaynaynaa, waa ku dacwaysa. War i dacwaysta, dacwaddu waa furan tahay. Dacwaddu way furan tahay, dacwad cid diidan ma lahan. Gurmad qaran sharciga kama weyno, isoo dacwaysta. Laakiin hanjabaad waxaa waaye cabsi wax la yidhaahdo. Yani cabsi waa isdeynay, cabsi waxay iga baaba'day maalinka intii lai qabtay, sagaal xabood liigu dhuftay oo Ilaahay badbaadiyey oo Nairobi liigu daaweeyey oo aan laabtay oo aan nimanka nabaddiidka Shabaab aan u yeeray, Shabaabow kaali, waxaad igu disheen ii sheega. Oo hadduu ayagii argagax ku dhacay oo yaabay, maxaa nugu soo celiyey ay dhahayn, ee isweydiiyeen. 3 bilood magaalada xoog ku wada joogna aniga ayaga. Kadib ii yeeray, waa weeraraynaa, magaalada nooga baxo. Oo dad dhintay, Allah u naxariisto, ugaaskii dabarihii oo ugaaskii hore dabara dhintay iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo rag fara badan oo Samadoon Ibraahim Maxamed liig liigato oo kale oo ii yimaadaan oo xoog magaalada iga saaraan. Waa kuu ducaynaynaa, magaaladan ka bax, waa kuu ducaynaynaa, ilxumo ma rabno. War dadkan waa ciidan tiro badan waay, lama dagaalami kartid. Maya, ima baxayo.
Ilaa iyo 3 maalmood baa lii baryahay oo inaan magaaladan aan ka guuro. May fahamtay? 3 maalmood ayaa nabadoonadii iyo samadoonadii baa isugu ka yimid, afar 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 faataxa lii maray. Sidii baa magaalada Diinsoor anoo jecel 26-kii bishii Disembar 2000 iyo, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, muxuu ahaa, kow iyo, muxuu ahaa, ii sheeg, 2000 iyo, maxay ahayd, ii sheeg, 2000 iyo, muxuu ahaa, 18-dii, 26-kii Disembar, maalin goor habeen ah ayaa magaaladeydii ka baxay. Waan u sheegay magaalada waan ka baxay, aan isnabadgelinno. Hadda historigeygii horey baan ugu sheekeeyey. Markhaatiga noolnoolna waan leeyahay, reer Diinsoor dhammaan hadda qadkan way ku jiraane, markhaatina way ka ahaayeene. Dhuumalaysin magaalada uguma bixin, anoo hubaysanoo hubkayga wato, dagaal diyaar u ah, dhimasho diyaar u ah ayaa magaaladeeda habeen madow baan ka baxay. Marka hanjabaad waxba, walaalow, wax aan ka heno, walaalow qofkeeda waa iga badi, walaalow. Mii fahamta? Rag badan baa isoo wacay oo Madaxweyne Xasan xaggiisa ka socdo oo aanan sheegaynin. Mii fahamtay? Wallaahi oo bilaahi tale way isoo waceen oo wallaahi xigaal, weliba xigaal, dad xigaal ah oo qiimo leh oo qaayo leh oo Madaxweyne Xasan aad u xigo ayaa isoo wacay. Inaa hebel lahan ma rabo. Waa wada hadalnay. Wada hadalkeennii cadaalad in la helo waayo, Soomaali inay sinaato waayo, ummaddan Soomaaliyed, dalkan Soomaaliyeed oo aan Ilaahay subxaana wa taala anaka noo soo saaray iyo dadkiisi inay cadaalad ay helaan waayo. Ii fahamta? Aniga dhaqaale ma rabi, aniga laaluush ma rabi, aniga jaga ma rabi, aniga xisbi baan ahay. Xisbigaygii Nabad iyo Nolol inuu nabadgalo, shacabkiisii, dhallinyaradiisii, culummadiisi, ilaan ummaddii Soomaaliya, shacabka Soomaaliya waa Nabad iyo Nolol waay. Shacabka Nabad iyo Nolol waaye. Ina dowladdana waa 214 xildhibaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 214 xildhibaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Aadan Madoobe ku jiro. Labadaas 115-taas xildhibaan, 14-taas xildhibaan, Aadan Madoobe ku jiro, Xasan ku jiro, Xasan Aadan Madoobe ka saar, 212 xildhibaan iyo dowladdu waxay u dhisan tahay, dowladda Soomaaliya waxay u dhisan tahay hadda taageero u tahay oo taageero oo maanta u hoggaansan waa 212 xildhibaan iyo Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe waayo. May fahamte? 110-ka xildhibaan dowladdu ma ahan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baa baday. May fahamte? Xabaashi maxaa loo galaa? Lama huro sooma, lama huraan waay. In la dhinto, qabri la isgeeyo, lama huraan waay. Mii fahamte? Marka waxaa waaye Ilaahay baa baday. Hoggaan ahaanna, hoggaan ahaan, yani sharci ahaan waa madaxweynihii Soomaaliya wey, kama qaadi karno. Xasaanaddaas Ilaahay baa siiyey, duulaan kuma nihin, inaan ka qaadnana ma rabno, ha iska haysto. Laakiin qalbi ahaan, inama alacmaalu binniyaat, niyaddeenii iyo quluubteennii way u cuntami weyday. Waa la doortay, waxaan sugaynaa amaa isbeddel dhacayo. Boqolkiiba rajada Soomaaliya waxay ahayd, yani muxuu ahaa, rajada Soomaaliya waxay ahayd 20% bay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud inuu hagaago, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka toobad keeno wixii uu soo maray, rafaadkii, derbi kaboodiddii, yani muxuu ahaa, dhibaatadii iyo rafaadkii, stresskii wixii uu soo maray, yani inuu ka toobad keenayo, cuqdud ay ka baaba'ayso oo qof toosan ku noqonayo, Soomaalida ay u sinaanayso. Qabyaaladiibu haddeertaan wax walba waa la soo faaqay. Madaxweynaha wuxuu yidhi qabiil kama guuri karno, afkiisaa laga haya Soomaaliya. Mifahmt? Qabiil kama guuri karno buu yidhi, qabiil la'aan ma noolaan karno buu yidhi, qabiil la'aan ma noolaan karno buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haye.
Cusub ee talada hadda haya Xasan.
Ya qabiil la'aan ma noolaan karno, madaxweynaha asigaa yidhi, aniga ma dhihin. Aawi meeshii, aawi qabiil la'aan ma noolaan karno? Madaxweynaha afkiisa laga hayaa. Maxaa loo qarqarinaa buu yidhi. Qabiil qabiilaan nahay, qabiil la'aan lama noolaan karo, annaka qabiilaan nahay buu yidhi madaxweynaha. Mi fahamta? Madaxweynaha wuxuu yidhi annaka qabiilaan nahay buu yidhi. Waa tan isug aan idin shidee, waa kan, ani maa dhahay, asigaa yidhi madaxweynaha. Mi fahamta? Madaxweynaha asigaa caddaystay. Mi fahamta? Qabyaaladii oo isla markiiba madaxweynaha ayaa naga soo horbaxday. Muxuu sameeyey? Wuu booday, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, wuu ku dhuftay. Yaa mi fahamta?
Qabiil ma tahay, reer qurac ma tahay,
Aawo intee deganta adiga reer Quracow? Waa qurun, qabiil iyo qaran meel islama galo, inta kale islama jiro. Waxaasi afkaar soo daciiftay oo soo gubatay waay. It doesn't work. Qabiilka wuxuu u baahan yahay jiritaankiisa waa jiraa. Guryahan isugu sheegnaa, meelahaan isugu sheegnaa, manaasibta iyo meelaha siyaasadda markaa soo istaagna waa inkarnaa. Maya, waa shaqayn weysay hortii jiraa inaan ku noqnoqono maanta aan.
Hadafka madaxweynaha wuu cad yahay, waa qabiil, waa qabiil buu yidhi, khalaas, waa qabiil. Asigaa yidhi, qirtay, sheegtay, samaystay khudbaddan ma ka saare. Waxaa meel walbay ku jira adduunka, wax maan kor saarnay, codkiisa maaha miya? Ya asigaa yidhi madaxweynihii, mifam. Marka madaxweyne qabiil ah dal ma maamuli karo, madaxweyne qabiil ah dal ma maamuli karo Soomaaliyey. Madaxweynaha oo qabiil ah dal ma maamuli karo, adeer macan.
Taa la sameeyo.
Madaxweyne waxaa ya mifam.
Soomaaliya inay
Yidhaaha libaax, libaax nin galayna og, nin galladayna og. Waa ognahay meesha nagala hayo, waa ognahay ciddan haysato, weliba waa ognahay waxay noo haysataa, hataa ma moogin. Ciddan haysatana waa ognahay, waxa nagula haystana waa ognahay, waxa naloo haystana waa ognahay. Sharciyadna ma aha, doorashona ma aha, waxaan naqaano waaye. Laakiinse dee ma yeelaynaa in nala haysto? Ma yeelayno. Maantana ma yeelayno, berrina ma yeelayno, shalayna maana yeelin, mana aqbalayno.
Waxaa maqlaysaa dalka waa la qaadanaya, dowlad hiblaayaa qaadanaysa. War adiga haddaad nooshahay, see dalka loo qaadanaya? Adaaba noole. Adiga haddaad isdhiibto ama aad dhimato, waa sax, waa la qaadan dalkaaga, dalkoo dal fiican weeye. Laakiin haddaad soo taagan tahay, Soomaali waxeeda qofkii u yimaada isagaa u dhimanaya. Markaas dhiibina.
Waa madaxweynihii biyo cabaalkiisii laga hadlay, biyaha galaasku ka cabbaay, biyu cabbaa baa layidhi. Madaxweynahan biyu cabbaa baa layidhi. Kow wale Maxamedi waa soo marnay. Waxaan u malaynaya madaxweyne Farmaajo hadda kor buu qoray baa layidhi. Madaxweyne Farmaajo inuu Soomaali buug ku qoro cabsideeyo, buug weyn inuu qoran ka baqi yaa wax la yaabuu soo arkay. Biyu cabbaa baa layidhi, biyihii waa la daba taagan yahay. Madaxweynihii dharkii labiskiisa haddanii baa daba istaagay. Madaxweynaha yaani suudkiisii buluug waaye iyo buluug maha laisku qabsaday. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy. Madaxweynaha kabihiisii baa laisku qabsaday. Kabaha waa kalanjaan waa layidhi, midna waa kafee, midna waa madow waa layidhi. War hoy, wale wiilkan waa lagu mashquulay. Innaa lillaah, innaa lilaahi wa innaa. Kaba ma fakanin oo suud baa fakan waaye oo biyo cabaalkii baa fakan waaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayfay, salaamu calaykum. Ayfay, jar jar, ayfay, midkaas jar, kaas jar, anaa kusoo qabana. Ayfay, ayfay waa hanti qaran. Laa xawla walaa quwata. Ayfay hanti qaran waaye ya. Ayfay, ayfay, jarkaas jar, jar midkaas jar. Ayfay, ayfay, midkaas jar. Telefoonka may seef garaysato. Ayfay, soo qabsa kan soo soco, kafeen soo iibsanaya, ummaddan la hadal. Ayfay, la hadal ummadda Soomaaliya. Ayfay, salaamu calaykum, soo dhawow ayfay, soo dhawow, soo dhawow.
War adiga yaa ku yiri dadka backgroundkooda dib u jeegare?
Laa ilaaha ila Allah.
Waxay ahayd wasiirka NISA, wallaahi agaasimaha guuda NISA inay kuu magacaabaan. Adiga waa la qaldama, wallaahi bilaahi. Allah, adeerka Xasan Sheekh yaa runta u sheega.
Allahu akbar.
Adiga waxyaa.
Soo dhawow ayfay, ayfay.
War gurmad qaran, war gurmad qaran, waa ku salaamaya. Adiga iyo Soomaalida idin ku daawanaysa oo dhan waa salaamaya.
Shacab badan baa ku Shacab badan Hortkaale ayfay, Farmaajo muxuu Mariixaan u noqdayna?
Shacabkaaga waa salaamaya. Wareedha, waa lagu qaldamay. Mareexaan ninkaan maan waa nin reexa mara. Maxaa horta Mareexaan? Farmaajo waa Mareexaan markay lahaayeen, anigu waxaan lahaa war Farmaajo waa reexa mar, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa reexa mar, Farmaajo waa reexaan, Farmaajo waa reexaan. Aabihiis Ilaahay baa ka dhaliyey, laakiin wallaahi waa bilaa tallaahi maanta Mareexaan haddii la dhaho wuxuu ka waxa laga hadlayo dhan inuuna garanaynin. Ilaahay baa igu og. Adeerkii aabihii la dhashay yaa gurmad qaran oo waxaa loogu keenay Cabud Waaq, moogtahay?
Waa gartay.
Dadka dhan wiil waxaa iiga sheekeynayay, maxaan ku rahaa, reer Gurceela iiga sheekeynayo. Wuxuu yidhi aniga Mareexaan waa reer abtigay, Marka wuxuu yidhi abtigay waxaa loo keenay buu yidhi adeerkiis aabbihii la dhashay oo run ah baa loo keenay. Waxaa la lahaa buu yidhi hoostuu soo gashan doonaa aabbo yaa.
Ku soco, Ifai, ku soco, kafee inta ka soo qabsanaya, ku soco, ku soco, adaa dadka adaa howsh wada, 2 daqiiqo soco, wad wad, ku soco.
Haye.
Ahay.
Haye. Aabba macaanuu dhihi doonaa, hoostuu soo gashan doonaa, maxaa ku rahadaay, baadiyuu ka soo rari doonaa, cabud buu guri uga gadi doonaa, adduunyuu samayn doonaa, bal yuu dhihi doonaa baa la yiri. Waxay noqotay in uu ugu salaamay sidii dadka caadiga u salaamayay buu u salaamay, u salaamay, u salaamay. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalamna waaba nagala dardaarmay maaragtay in dadka rixinka hoose garab naxariiseed loo sii laaliciyo oo dadka laga soo xigsado oo hoosta lasoo gashado oo waxa weeye waa buddigahaagii, waa qofka markaad dhimato ee dhabankaaga dhoobka saaray, waa qofka qofka ugu dhow. Markuu qofka dhinto, qofka qofka ugu dhow ayaa buddigo oo wejiga dhabanka u saaraya ciidda qoyan. Marka markii la leeyahay qabiilka markaasuu bannaan yahay, markii laysku raarraadsanhayo ama maaragtay qofku qofkiisa ama waalidkiis ama adeerkiis, maaragtay maxay ahaydtay, ama habaryartiis ama eedadiis, qof walba qofka ka xiga wuu jecel yahay. Wixii in lagu shaqaysto oo balaayo laga dhigo oo maaragtay sidii hadda madaxweyneheenna hadda uu ku khudbaynhayo kale, waxaas kale looma baahno. Laakiin qofka rixinka hoose ah inaad dadkaaga ka taqaano waa fiicanta. Farmaajo waxaa laga sugahaya marka adeerkiis aabihii la dhashay inuu dadka bal macnaha si kale u salaamo, oo markuu dadka wada salaamay kadib dib ugu noqdo oo aabbo bal ii waran uu yidhaahdo ama adeer macaano uu dhaho oo uu dadka soo ilaah bay ka taha bartigeed ahayd buu uga dhaqaaqaa la yiri. Marka waxa weeye dadku Farmaajo qabiil halkaasuu ka taagan yahay, laakiin haddee qabiilka Ilaahay baa ka dhaliyey. Dad wuxuu dhex galay, uu qabiil kasta u galay oo wuxuu ka tegay waddanka isagoo cunug yar ah. Farmaajo wuxuu ka tegay reer hebel isagoon aqoonin, xaafad xaafad. Innagaba Soomaaliya waxaa noogu dambeysay Muqdisho iyadoo xaafad xaafad la iskugu hiiliyo. Laakiin hadda markaan u noqday cunuga yarkoo 5 jirka ah, qabiilkiisa iyo wuxuu ka sii yahay, wuxuu ka sii yahay wuu og yahay. Markuu soo koro uu qori qaadi karna wuu og yahay cidda u dhiman hayo inuu dhintuu diyaar u yahay. Cunuga 15-ka sano markuu soo gaaro Xamar joogo, wuxuu og yahay cidda u dhimanayo ama Soomaaliya guud ahaanba joogo. Kansar aan baxaynin baa waxay ku noqotay Soomaali qabiil.
Waa ku soo laabtay Ifay, ku soco, ku soco Ifay, ku soco, Ilaahay ugu dhow.
Marka Farmaajo qabiil inuuna aqoonin cidna lagama dhaadhicin karayo. Dadkii baa wada dikaam hayo, dadkii baa wada sakaraad hayo, dadka qurba joogta iyo dadka qaran joogta ana aad bay maxaa ku rahadaaye ninka la yidhahdo gurmad qaranow aad baa iskugu dhib qabnaa. Anigu Soomaali fiyow baan nahay, Soomaali fiyow baan raadinaynaa, Soomaali fiyow baan xagga tega ayaan xagga la tegaynaa. Markaasaa wuxuu ku leeyahay hebel waa ree ka ree, kan kale waa ree hebel, kii kale waa ree hebel. Waxaa hadda guriga fiiri, guriga iyaga my own guri oon aniga gacantayda ku dhisay, waxaa degan qabiil kasta oo Soomaali ay ka kooban tahay badanaa waa degan tahay. Abargidir baa laga helayaa, Abgaal baa laga helayaa, Murusadaa laga helayaa, maxaan ku rahdaa, Maytrigaa laga helayaa, waxaa laga helayaa Dir baa laga helayaa, Daarood baa laga helaya, wixii oo dhan baa wada jooga. Waa wiil la dhalay iyo gabar la dhalay iyo gabar ay sii dhashay, wiil ay sii dhashay, wixii oo dhan baa isagoo degan oo habar yar ayay eeda ayay dhah wada dhahayo oo gurigaygana wada degan oo guddigood sideedda qof halkaa kasoo jeedo, sideed qof baa degan. War haadhaha oo 80 qof baa ku hoos nool. Yaa marka reer hebel laga leeyahay hadda waa arkaysa madaxweynaha anaga. Tan kale anigu su'aal baan usoo gala, hawlahan kale ha igelinina, dhegeyso.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed haylaaga Xasan Sheekh beri u socdaay, wixii lasoo maray waa og tahay.
War dhegeyso, waxaan usoo galay. Warigaa gurmad qaroo, su'aal baan kusoo galay, wallaahi oo bilaa tallahi wax kale uma soo gelin.
Haye.
Farmaajo markuu qabsaday xilka, aniga laba saddex jeer baan kusoo wacay, saddexda jeer oo hadda kugu soo celceli waxaan kuu soo wacay. Su'aal baan qabaa. Farmaajo markuu madaxweynenimada la wareegay oo madaxweynaha uu noqday oo la yiri madaxweynaha Soomaaliya u tahay, cimruu aada, ma fahanti?
Si fiican.
Marka cimradii markuu aaday, haddee cimro qofka markuu aado Ilaahay buu soo baryaa, Ilaahay buu maxaan ku rahdaa usoo maxaan ku rahdaa maxay ahayd uu sirtiisa iyo adduunkiisa iyo wixiisa Ilaahay inuu usoo fududeeyo, camalkiisa Ilaahay u hagaajiyo, xilka uu qabanayo Ilaahay u fududeeyo, halkaasuu ducadiisa iyo Ilaahay ha usoo aqbala, halkaasuu uu soo cimraysto, nimco iyo barwaaqo iyo ajir buu halkaa u raadsada. Okay, Ilaahay waa u fududeeyey, alxamdulilah, waa kaas xabiibu malaayiin weeye maanta.
Si fiican.
Laakiin Koonfur Galbeed dadka jooga iyo madaxweynahooda, Ilaahay waxaan ka baryay casiiz aljabbaarka jacaylka loo jacaylka badan yahay, Muka Almukarama ama xajka ama Baytullah In Ilaahay reer Koonfur Galbeed saa dadka u jeclaysiiye oo xabiibu malaayiin Ilaahay uu ka dhigaan horta Ilaahay ka baryayo oo sababtu tahay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa jecel.
Sax waaye.
Waa dad barakaysan, waa ehel barakaysan, waa carro barakaysan, nin barakaysanna maanta madaxweyne Ilaahay waa oga dhiga.
Oo ballan leh, oo ballan leh, munaafiq aanan ahayn.
Oo ballan leh, oo qadiyad leh, oo sharaf leh, oo cizo leh, qabiil kasta oo Soomaali leedahayna waa laga helayaa maanta.
Allahu akbar, sax waaye, Allahu akbar.
Su-aasha aan qabo oon ku weydiinayaa waxay tahay, 20 jir anoo ah baa isbaaro layaan diiday, ma haddaa laygu qasbahayaa? Hurrubtig waa lagu dega, waa diyaaradihii mid kasoo Galmudug kasoo dhoofay iyo mid Hirshabeelle ah iyo mid maxaan ku rahda Xamar ah iyo mid maxaan ku rahda Puntland ah iyo
Sax sax.
Haddana markuu qadiyadiisii iyo hawshiisii uu la yimid, warhaadaha Soomaali Soomaali ah haddii la wada waayo, adeerayaal unkuma jiraani Allahay alle.
Si fiican.
Waddankan hadda maxaan ku rahdaa, dadkan hadda reer Somaliland waa go'aynaa dhahayo, waana ka dad badan yahay, waana ka dhul weyn yahay, oo ilaa Kismaayo, xuduudda Kenya ilaa Itoobiya aan la naanay, ka gees iyo ka gees, ilaa halkaa ya ilaa Bakool, ilaa halkaa laga soo garahayo, ilaa Afgooye, ninkaan asagaa madaxweyne ka ah runta markii loo hadlo.
Si fiican.
Rati qooqan oo saynta isdhac dhac dhacada ku haya weeye ninkaan.
Si fiican.
Xabiibu malaayiinta runta ah oo xaqiiqda ah waa asaga ninkii qaadanaya, ninkii aan qaadanayna.
Sax waay.
Dowlad asagoo uuna dhisminna ma dhismaysee, markuu niicda diido, waxaa baktiga uu dhegaysan waayo, uu yidhahdo waryaa gadaga uu yidhaahdo, markaanoo kale haddaan xanaaqasay wallaahi noqdaayo, erey xun baa iga soo baxo, uu yidhaahdo waryaaya.
Arayfa yaysan wax kaa fakarin, wax yaysan kaa fakarin, tartiib ku soco.
Waxaa loogu yaacayo diyaaradaha saakan arkay kuwa xurtaysan.
Waan yaabay asagoo fiiri.
Diyaaradda lagu fuuli jiray.
Lama caleema saarin, caleema saarkii weli lama gaarin, xukuumad ma dhisin. Wuxuu yidhi Koonfur Galbeedan berri aadayaa ilaa wa ilaa. Ku soco. Allahu akbar, yaa badna.
Ninkan madaxweyne kursigii madaxweynenimo markuu yiri, markii la yidhi madaxweyneaad noqota, oo waraaqihii labalabadaa meesha loogu riday, oo la ogyahay xildhibaanadii, oo maanta xildhibaanadii maanta wanted ay yihiin, wiil baa waxaa la yidhi waryaaya Xamar ka warrama, xildhibaanadii aaway? Kolkaasuu yidhi xildhibaan Xamar joogo waa kow iyo labo, waa la kala carro yiri, hal xabo oo xildhibaan ah.
Yaa jooga, yaa jooga. Waaba in la laaynayo waaba loo sheegay maalinkii Mahad Salaad loo keenay in ayaga loogu 110-ka in la dilaayo, wayba caddaatay sooma. Ku soco. Allahu akbar.
Haddana nin baaba xildhibaanadii waxa hayoo dhahaya waryaa yaad u codaysa? Nin baaba la shaqaalaystay oo la yidhi yaad u codaysay, xildhibaanadii hal hal usoo qabanayoo dhahaya waryaa yaad u codaysay? Waa la ogyahay, telefoonkaaga lacag baa ku dhacday, shanqar baa ka yeeraysay, hebel baa lacagta kuu soo diray, adigu qiro. Dad baaba miidiyaha lagu sii daayey oo lacag lagu siiyey, hebel umaadan codaynin, lacagtana waad ka qaadatay, yaad u codaysa sheeg, raganimadaadii xaniyahaaga isticmaal. Hadda la leeyahay horta xildhibaanadii waxaa la yidhi gurmad qaranow.
Waa gartay.
Anoon ku dheeraanaynin dawaca, waxaa la yidhi waxay tiri baa la yidhi ninka la yahay yaxaas walaashay baa la aroosayaa, carabka idaymi mogta. Sidii bay ku maqan tahay carabka ninka, dib dambe uma soo noqon.
Ila
wala dawaca adna biyo webi ka oomanid buu yidhi.
Yaxaas dalwabi biyo webi ka dalwabi kaa sharan buu yidhi. Waa gartay. Allahu akbar.
Wala biyo webi ka oomanid ba annagu reer Koonfur haddaan ahaan, wala dawacoy adiguna biyo webi ka oomanid, carabkaaga la tag, saasay tahayna waxbuu laqaa.
Aad iyo aad.
Hadda wala nin lacag aruuriyey oo saddex weji wax u kala aruuriyeyow, oo hal qof u codeeyeyow, oo saddex waraaqood isku dhuftayow, adigana Xamar ka oomanid. Annaguna dardaarankii nabad iyo nolol haddaan nahay, nimankii xitaa wax dili jiray waxaan ku encourage garaynaa, ma shacabka masaakiinta ah ayaad maxaan ku dhaha xaniiyo u lahaydeen, mase dadka gaalada iyo cadowga soo dhawaysan haya baad xaniyo u leedihiin? Haddaad dadka cadowga soo dhawaysan haya maanta xaniyo u leedihiin, nimanka madmadowna waddanka ka saara, nimanka cadcada waddanka lagu soo dhaweynhayana ka soo miya. Fariintaas waa farayaa kow.
Waa qodob.
Meeshaan la leeyahay Koonfur Galbeed, walaalo, maxajkiba?
Waa yaabanahay, cumrumaa loo aadaa?
Maxaana laga soo raaday? Dhib ma qabno.
Ma cumraa loo aadayaa? Maxaa jiraa la yidhi?
Uma yeeran, uma yeeranin, dhib naguma taagno, problem nagama taag. Muxuu naga soo raaday? Ilaa haddaan yaabanahay.
Maya, hadda xitaa lama caleema saarin. Caleema saarkiisa Uhurow Kenyaati annaga cadow nagu ah yuu u yeertay. Wuxuu u yeertay nimanka annaga cadowga nagu ahaay oo dhan, oo maxaa ku rahaa ninka Jabuuti baa kow ka ah, waxaa saddex ku ah maxaa ku rahaa ninka Imaaraadka, oo annaga eelaboorka Imaaraadka aniga iyo gabadhaydi say wallahi Kanada ku dhalatay saanigaa noogula rafaadiyey, oo baasaboorkeeda Kanadiyaanka ka soo la baxday bay tiri, waryaa dhegayso, sharciga anaa kaa aqaanay tiri, am Canadian, excuse me, baasaboorkan wata. Markaasaa wallahi si duuduuba dharkeeda inti loogu weliba apologize loogu daray, raaligelin. Laakiin soomaalinimo baa nagula hadlaynayo, nagula rafaadinaya. Bal u fiirsayaa, nimankii iyaga ahaabuu maanta welcome loo dhigayay, lacagihii wejiga naga saanogaa loogu kala maxaan ku rahdaa hadaadafaynaysay, wadankii saanogaa hadda la wada dhisay saanogaa loo kala guranayaa. Ilaa iyo hadda Rooblaa maxaan ku rahdaa sharci la'aan ku jooga. Ilaa iyo hadda dhulkii iyo ciiddii baa la kala guranayaa, guryihii iyo dhulkii baa la kala guranayaa, intii yac iyo ho'da lagu hayay baa la kala qaadanayaa, xoolihii iyo wixii baa la kala guranayaa.
Ifi, ifi, ha, ifi, ha,
Asaga isug lama, asagii lama caleema saarin. Walaalo, wuxuu maanta u aado Baydhabo soo edabdarro iyo lugdheeri iyo afdheeri iyo edabdarro iyo akhlaaq xumo ma aha. Inuu intuu asaga casuumo uu dhihi lahaa Lafta Gareenow aniga ii imow, anaa madaxweynaha agee caleema saarkayga balimow, markaa kadibna aan hoos u wada hadalno. I'm very proud horta inuu maanta Lafta Gareen xaafidahullah isagii maanta loo soo doonanayo sidii xajka loo aadahaya. We have a big power. Waxaana ku encourage garanaya halkaan fariin ugu faraya Lafta Gareen, Kismaayo halow, Kismaayo halow, Gado halow, xagee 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 xagee, meelo badan oo carrada laga aqoonin u dir ciidankaaga iyo cududaadana halkaas ku faan. Axmed Madoobena sidii meesha looga saari lahaa reer Gado iyo reer Koonfur Galbeed ha ka shaqeeyeeno.
ifi, ha, ifi. Hal arrin horta Xasan waad ku ammaantay adiga habeen hore, ma ogtahay? Xasan xilkii habeen hore cabaadkiinin waa bilowday. Haddaad daaroodtiin ifi waa arka Gaalkaayo waxaa ka socdo waqooyigeedii.
Aniga kuma jiro. War aniga Daarood mihi, excuse me.
Haye, adigu Digili Miriflaa tahay?
Ha, aniga weligay ma iga maqasho?
Waa maya.
Aniga waa igu qaldamin ani.
Ani ma haddama waxaad ku faraxsan tahay oo aad ku faraxsan tahay inuu kaa maqnaado xilkii ra'iisul wasaare, inuu iska maqnaado, soo ma? Allahu akbar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku faraxsanaa oo aan soo dhawaynayaa wax ra'iisul wasaare la yidhaahdo inuusan shaqaynin oo meeshaan oo keenin oo 0.4 adeerka ugu garab taagan adeerka Xasan. Laakiin lugdheeri iyo gardarra waxay ku tahay maanta Lafta Gareen inuu u tago.
Inuu aado. Allahu akbar.
Waa ku cambaaraynayaa.
Allah, had amay tahay Etoobiya u socda baashi, maxay ahayd Kenya u socdaaye? Marka hore safarkiisa ugu horay Baydhabo ku tagay, ha lagu dhaha may ka tahay abaay yab.
Hawaniyo waa laga yaabaa aabbihii Uhuro u tagaa miya adeerkay?
Wuu socdaa, wuu socdaa ahey masaar kadib wuxuu u socdaa meesha Uhuru buu rabaa. Uhuru baa u yeeray. Uhuruna asagaa yidhi 9-ka bisha Juun ka hor caleemasaar ma qaban kartid baa layidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa mashquul ah, doorashaan ku jirnaa, danaheen aan fushinaa layidhi, sug.
Haddaba halkaan Lafta Gareen baa fariin uga farayaa.
Haye.
Dad badan oo malaayiina kugu xiran Lafta Gareen halkaan fariinta uga faraan kaga faa'iidaysanayaa waxay tahay, Lafta Gareenow, waxaad og tahay ninaad taqaana aabbaha waayo lama dhaho. Waxaad og tahayna inaan kuu sheego waa igu qalad, laakiin maadaama ood shacabka Soomaaliyeed eed madaxweynaha u tahay anigu aan kow ka ahay, dadku waxay dhahaan waxbaa laf dheer ah. Aniga maanta anaa laf dheer ah. Anaa waxaan degaa dhulka dhulalka ugu weyn gobollada marka la yidhahdo dhulka ugu weyn waa aniga. Xabiibu malaayiinkii Farmaajo marka laga soo raro labaadna waa ninka la Lafta Gareen. Adeer, adaa laguu baahan yahay xildhibaanada Gado iyo xildhibaanada Kismaayo iyo maxaan ku rahdaa ilaa Koonfur Galbeed isku dhufso xildhibaanadaadi waa kaasa calan gooniya iyo dowlad gooniya.
Ifi, ifi, waa maasan tahay. Shaqaan qaadaya, soo gebagabay, soo gab maya, dadan qaadi rab, dadan qaadi rab abaay, sharciga soo ilaali, soo koob, soo koob.
War isug, war isug, war yaa afka ay qabanina, isug, isug. Waa soo kooba, waa soo kooba. Anigu waaba ka baxaba. Xabiibi malaayiin baa tahay. Waxaa weeye dowladda adeerka Xasan Sheekh waxaan kusoo koobayaa inuu ra'iisul wasaaraha ka baxaan. Madaxweynaha koowaad waa Xasan Sheekh, kan labaad oo weliba baawarka ugu culus watana waa Lafta Gareen.